Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, wasaaradda howlaha guud iyo weliba wasaaradda beeraha gobolka Sool ayaa waxay ka jawaabeen eedo uu saxaafadda u mariyey maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ee ku saabsanaa canshuuraha degmada Laascaanood. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool Farxiye Maxamuud Aadan, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool Axmed Maxamed Daadey iyo weliba Cali Salaad Jaamac, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Sool oo weheliyo Xuseen Axmed Cabdi, madaxa canshuuraha toosan ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, waxay si isku mid ah u dhaliileen maayirka degmada Laascaanood iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ay ku eedeeyeen iska horkeen hanaanka canshuuraha degmada Laascaanood.
Waad maqlayseen saxaafadda sidii shalay ka baxday hadalkii maayarka iyo saaxiibadii ay jeedinayeen ee uu lahaa ma aqoonsanin hay-ado aanaan aqoonsanayn dowlada ay magaalada jooga mitir beena qaatay ee uu ku tilmaamay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda beeraha iyo maaliyadda canshuuraha beriga. Baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxa aan kaga jawaabayana waxa weeye, annagu waanu aqoonsanahay dowladda hoose inay hay-ad sharciya tahay, magaalada ka shaqeyso, waanu aqoonsannahay. Laakiin dadka maamula ee ka shaqeeya, marka laga reebo xooghayaha iyo agaasimaha dhulka, ma yihiin dad yacnaha muxuu ahaye dadkii loogu talagalay shaqadan inay qabtaan ma yihiin mise ma aha? Dadkan ma aha dadkii loogu talagalay inay shaqadan qabtaan. Waa dad u diyaar garaysan siyaasad Waddani iyo UCID waxa ay ka wadaan Hargeysa bay halkana ka bilaabeen, waa shaqadoodii. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu canshuur ma qaadno wasaarad ahaan, wasaarad beerad ahaan waxba ma canshuurno. Documentiga marka la qaado, sharci ahaan naado la geliyo, la baadho documenti ahaan shuruucdiisa oo dhan, uu noqdo dhul yacnaha sharci ah oo la qaadan karo, qofkuna uu u beeran yahay oo lagu qaaday GPS, ayaa waxaanu u gudbinaa wasaaradda maaliyadda, iyadaa canshuurta, kadibna wasaaradda loo diraa, shahaadada loo soo sameeya. Taasi waa qodob, waa shaqadayada. Annaga xaq baanu u leenahay in aanu meeshii ku habboon beer laga siiyo dadka, iyagoo weliba la raacayo shuruu aanu adkayno, shuruudo badan aanu raacayno. Taas marka laga yimaado, magaalada annagu beera kama bixino, magaalada beera kama bixino, gudaheeda beera kama bixino, magaalada gudaheeda beera kama bixino. Laakiin waxaa jira beero toobaleyn ku gaadhay oo hore sharci u ahaa, Soomaaliya bixisay, Ingiriiskii bixiyey, Puntland bixisay, muxuu ahaayey dowladdii Cabdirashiid iyo Cadille bixiyey, maantana toobaleynkii gaadhay. Xaq waxay u leeyihiin dowladda hoose markaa howluhu toobaleynkii marisay in ay nagu soo celiyaan dokumentigii wasaaradda beeraha si aanu uga saarno buugga wax soo saarka, u bilaabanto wada shaqayntii, u bilaabanto wanaaggii iyo qaabkii dowladnimada iyo sistamkii wada shaqaynta. Waxaa yaalla xafiiska dowladda hoose oo aan hadda idiin caddaynayaa dokumentiyadii beeraha oo dacwadoodii ay taallo maxkamaddaa xaq u leh inay qaado, dowladda hoose xaq uma laha. Annagu waxaanu leenahay dowladda hoose caqligu ha shaqeeyo, dhibaatada iska daaya, adeerayaalow kaaleya sharciga. Malaha xeer nidaamyaha dowladdaydaan aqoonin, wasaaradahaydaan akhriyin, malaha dastuurkaydaan akhriyin, malaha shuruucda dowladnimada iyo maamulka wada shaqaynteydaan aqoonin. Annagu haddaanu nahay wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanu xaq u leenahay ama aanu soo dhoweynaynaa hay-ad kasta oo dowli ah oo Somaliland inaanu wada shaqayn yeelano, system wanaagsan oo dowladnimada ku wada shaqayno. Hawshaas waa qodob. Qodobka kale, dadka waxaanu u sheegaynaa reer Laascaanood, annagu xafiis dowladeed ku sheegi mayno waa tuug mitir beena bay sitaan. Annagu haddaanu nahay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha, runtii howlaha guud shaqo fiican bay qabatay, magaalado dhan baa soo dhoweysay, haddeer aanu diyaar la nahay. Laakiin waxaanu leenahay wanaaggii iyo sharaftii ay sameeyeen yaan dib loo xumayni. Inta aanu leenahay waa intaa, ayaa laga dhicin iyagana yaan laga maya yaan dhulkii ay noo hagaajiyeen dib nooga ka xumayn iyo waddooyinkii. Muhiimaddaanu leenahay waa taa. Cid caayi mayno, umana caydayano, cayna afkayagu maaha. Maayar baanaan caayayn, tuug baanaan ku sheegayn, golihiisaanaan caayayn, cid kaleanaan caayayn. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye qaranka ha loo shaqeeyo, yaan la siyaasadayn. Muhiimaddu waa intaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaan doonayaa anugu qodobka laba qodob baan ka hadlayaa.
Labadaa qodob oo ka turjumaya shaqada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay tahay. Horta awalan waxaan ka hadlayaa waxa ayaan daraa iyadoo golihii deegaanka iyo maanyarkii duqii degmadu ay maanta yidhaahdaan hay'adaha aanan garanay oo shaqada isku baacsanaya, ayaa ayaan daraa inay maanta garan waayaan shaqadii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasaaraddii beeraha iyo tii maaliyadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, annagu dowlad hoose ahaan waanu aqoonsanahay sharciyadda dhulka lagu dego, lagu bixiyo shitifka cashuurta iyo ogolaanshaha intaba waxaanu u yaqiinsan oo u naqaanaa inay bixiso wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dowladda hoose. Laakiin wasaaradda howla guud ahaan haddii aanu nahay annagu baloogyo ma bixino oo baloo dhula ma bixino oo cashuur ma qaadno oo jiiwan ma goyno. Annagu waxaanu ilaaliyaha iyo badbaadada ummadda, waxaanu ilaalinaa wadooyinka iyo danta guud. Ma samayno dhulboob, ma samayno, kalama qayb qaadano ku habsadayaasha. Laakiin waxaad moodaa xoogaa qurxintii magaalada iyo bilicdii magaalada ee master balaynku keenay inuu soo kordhiyey dhulboob baahsan oo aan wasaaraddu ku talagelin qorshaheedana ahayn, laakiin ay kaga faa'iidaysteen dowladihii hoose iyo maayarkoodii. Waxay keeneen waddooyinkii hore ee ummaddu ay lahayd ee bannaanaa ee ka badbaaday master balaynka oo weli aan la astaynin lana casayn, casayntiina aan lagu samayn, casayntiina ay hadda u socoto, inay kaga faa'iidaystaan in waddooyinkii hore la jaro, ay bixiyaan dhulhabsi horle inaanu haddeer xakamayn kara la'aana. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha reer Laascaanood ee duqa degmadu u canaanayay sidii carruurtii uu dhalay gurigiisa kaga yimi ee uu lahaa reer Laascaanood waxma maqlaan. Reer Laascaanood waa dad wax maqla, dhega nugul, maamul yaqaan ah. Say u soo dhaweeyeen master balaynka iyo waddooyinkaa la garanayaa. Waddooyinkii iyo nashqadii quruxda badnayd ee aanu samaynay yaan lagaga faa'iidaysanin maanta jaanis u bannaanaaday iyo noqonin dowladaha hoose. Waxaan u sheegayaa duqa degmada iyo golihiisa deegaanka shaqada aanu hayno inay tahay shaqadii wanaagsanayd. Halkana waa uga qeexayaa. Annagu waxaanu ilaalinaa waddooyinka iyo danta guud, waxaanu ilaalinaa nashqada master balaynka. Waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta guddidii nashqadaynta. Nashqada magaalo marka la sameeyo waxaanu ku wareejinaa dowladaha hoose sidii la yaqaanay. Waxaanu nahay ilaaliyahooda, waanuna ku ilaalinaa nashqada. Wax kale oo faragelina uma geysano. Baloogay bixinayaan, miday nashqadaynayaan oo soo maray nashqadii howlaha guud kuma samayna. Annagu hawl kale uma geysano, waraaqana ma bixino, jiiwan ma goyno, dadka lacag kama qaadano. Waxa weeyaan afcaytamanin luu ku yaalaa. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum. Waxaa jira inuu xildhibaan golaha deegaankii uu ka hadlay cagafyada. Cagafyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta wax lagu kala qarsoon yahay maaha. Cidda xukunta ee nashqadaysa, bixisa nashqadaynta beeraha waa la ogyahay inay wasaaradda howlaha guud tahay. Qolada cagafyada ee jahawareerka lagu ridayna insha Allah waxaan rajaynayaa inay xukuumaddu si deg dega uga soo jawaabto iyo wasaaradda ku shuqulka leh oo jawaab deg dega ka soo bixiso. Marka waan ugu baaqayaa, waana rajaynaya, waana soo socotaa haddii Ilaahay idmo. Qolada dhulbixinta, qolada beeraha leh ee qorshaysanaya beeraha markay nidaamka saxda ee soo maraan wasaaradda beeraha, waxaanu iyagana baaq ugu soo jeedinaynaa in ciddii cagaf loo fasaxayo ay soo mariyaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, si aan loogu lunsan dantii guud ee laga astay.
Saxaafadda waxaan u qabanay arrinta tan oo isugu yeedhnay saxaafadda. Waxaan ugu yeedhnay maayarka ayaa wuxuu ka hadlay degmada Laascaanood baa wuxuu ka hadlay in ay wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda ay dukumenti forgery goynayaan oo ay ma garanaysaa aanay sharci waxay ku shaqeynayaan aanay sharci ahayn. Waxaa nasiib darro ah marka dowladdii dhexe la yihahdo waxay waa forgery. Annagu haddaan wasaarad maaliyad ahaan waxaan u qabanaa saddex cashuurood baan u qabanaa dowladda dhexe, dowladda hoose baan u qabanaa cashuuraha dowladda hoose. Forgerkan waxa weeye waa 10 le, waa 35 milyan baa ku qoran. Waa lacagta uu maaha, waa 10kii cishaba intaa ama iyo ka badan buu la baxaa oo culaadha ah ayuu la baxaa. Ha mtax, cashuurta mtax ka la yihahdo waa cashuurta uu kala wado bahalkii meel ay ka timi. Waxaa nasiib darro ah ninkaad ciddaa wasaaradda maaliyaddu waa hooyadii wasaaradaha. Ha lacagtan iyo kharashkan uu wax ku kala wado cidda siisa weeye baanuna. Maanta inuu yidhaahdo maayarku yidhaahdo waa forgery waxoodu, dowladda dhexena kabaysi, dowladda dhexena kabka siisaa ee uu leeyahay waa forgery, dee waa nasiib dara. Isagaas caddaynaya dee waxa sharciga isla aadayna.
Waxaa totally wax cashuura uu noo qaado toddoba oo ninkaas noo qabtaa ma jirto annaga. Tigdhe wiro tigdhooma iibiyo. Kharashaadka ma bixiyo, kharashaadkii ma keeno. Bayroolka waxa weeye, bayroolka waxa weeye warqadda tan mtegaskaas baa ka jira wax cashuuro oo si ula iyadana si ula baxo lacagta dadka laga soo qaado ee uu suuqa ka soo qaado tooti wuxuu khasnadiisa ku shubtaa, khasnadiisa ku isticmaalaa. Baanka ma tag, ma geeyo baanka, xataa baanka dowladda ma geeyo. Saa darteed kala wareejinta annagu waxaanu ka rabnaa keliya dadweynaha. Waxaanu dhulka ka soo gallaa saddex meelood baanu ka soo gallaa. Waxaa la yidhi dhulka annagu dhul shaqo kuma lihin, annagu lacag baanu cashuuraa. Iibka dhulka meeshaa foolka waxaanu ka eegnaa in la kala iibsaday inaan la kala iibsan. Haddii aan la kala iibsan, meesha la dhisayo ma la qandaraasan mise lama qandaraasan. Meesha la dhisayo haddii aan la qandaraasan, bayroolkii shaqaalaha ayaanu annagu shaqo ku leenahay. Annagu dhul shaqo kuma lihin, dhul shaqo kuma lihin. Waxaanu leenahay anagu lacag waxaanu cashuur baanu shaqo ku leenahay. Cashuurtayaduna waa lacag. Saa darteed waxaanu sheegaynaa dhammaan xafiisyada kale, gobollada kale, waxaa wasaaradda maaliyaddu xafiiska cashuuraha beri bay ku leeyihiin dowladaha hoose. Isagu waa diiday, isagu total mit waa diiday. Saa darteed waxaanu ka codsanaynaa bahasha siyaasadda wareegeysa. Anagu siyaasad hay'ad siyaasiyadeed ma lihine, siyaasadda shaqo kuma lihine. Waxaanu siyaasadda xisbiyada in lasoo dhexgeliyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha in lasoo geliyo, dadka lagu kiciyo oo wasaaradda dowladda laga hor keeno, dee dowladda wax ka qabato. Cidda wuxuu noogu dhaaranayaa oo noogu hanjabayaana waa ciidanka booliska weeye. Ciidanka booliskuna waa dowladda dhexe. Maxaq baa inuu may xidhi karaa? Wuxuu leeyahay waa ku xidhaya. Bal hadda caqligu meeshu marayo. Saa darteed waxaanu ka codsanaynaa bal cidda mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha guduhu iyo in la xisaabta ninkan la xisaabtamo, inay ninka nala arkaan, nala arko ummadda dowladdu nala aragto ninkan. Bismillah.
Saxaafadda sharafta leh iyo dadweynaha reer Laascaanoodba aad baan salaan iyo hambalyo ugu dirayaa, waana u mahad celinayaa sida ay saxafiyiintu shacabka ugu shaqaynayaan. Waxaan u fadhinaa maanta inaanu halkan kaga jawaabno arrinkii shalay saxaafadda maray ee maayarka dowladda hoose degmada Laascaanood iyo golihiisa deegaanka ama xildhibaanadiisa qeyb ka midaba ay ku dureen hay-adihii dawliga ahaa ee sharciga ahaa ee saddexda wasaaradood ee halka fadhiya ay ugu horeeyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaan leeyahay maayarka horta marka koowaad waxaan u dirayaa inuu marka uu golayaasha iyo fagaarayaasha joogana uu ku faano waxqabadkii dowladda dhexe ay qabatay, hadday wasaarad caafimaad tahay, hadday wasaarad biyo tahay, hadday wasaarad tamarta iyo macdanta tahay, hadday wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga tahay, waxyaabihii ay qabteen ee shacabka u qabteen marna inuu fagaarayaasha kaga faano yidhahdo waxaasaan qabtay, marna uu TV-ga la soo istaago. Sharci maaha, ciday u shaqeeyaanna garan mayno. Horta waa nasiib darro. Fagaarayaasha markuu hadlayay laydharkii iyo soolarkii wasaaradda tamarta iyo macdantu keentay, cusbitaaladii wasaaradda horumarinta iyo caafimaadku keentay, biyogelintii wasaaradda horumarinta iyo biyuhu keentay, garoomadii iyo ciyaarihii wasaaradda ciyaaraha iyo isboortigu samaysay, horumarintii wasaaradda horumarinta iyo gaadiidku jidadkii iyo laamiyadii ay ka shaqeeyeen, TV-ga wuxuu la taagan yahay maayarku dowladda hoosaa samaysay. Maantana wuxuu la taagan yahay wasaaradahaasi waa sharci darro. Taa markaan ka gudbo, ta labaad, dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradaha maaliyadda ama beeraha ha ahaadeena wada shaqeyn baa ka dhexayso, xafiisyay leeyihiin. Xafiiska waaxda dhulka iyo xafiiska cashuuraha berigu waa isku xafiis. Dhulka marka la fasaxo maaliyadduna halkaas ku cashuurtaa. Haddii xafiiskii wada shaqayntii uu xidhay, dee annagu isaga daba fadhiisan mayna. Shaqada aanu leenahay waanu naqaana, waanuna qabsanana. Waraaqaha dowladda hoose ka soo baxay dhulka dadka loogu sharciyay tigidh dowladeed kuma dhejisana. Warqadda nootaayadaa dhaanta. Nootaayada waraaqda ka soo qoratid maanta tigidhkii dowladda staamkii uu ku dhegsan yahay, laakiin waraaqaha dowladda hoose xafiis dowladeed inay ka soo baxeen waxaa lagu garanayaa keliya dowladda hoose municipality-ga iyo saxeexa maayarka iyo xogayaha, laakiin tigidhka dowladda oo ugu yar ma iibsadaan ama qaataan. Wada shaqaynteedu horta halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee aan ku daraya waxaa weeye dadweynaha reer Laascaanood Ee cashuur bixiyayaasha ee sharafta iyo karaamada mudan hambalyaan u diraya horta iyaga. Waxaana leeyahay cidda aada la shaqaynaysaan wasaaradaha beeraha iyo horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guuda, maayar idinkama hor istaagi karo wada shaqayntiisa, xadhigna laydinkuma hanjami karo. Ari u xaraysan ma tiidin isaga. Town balaankii wasaaradda ay samaysay horumar wasaaradda howlaha guud iyo bilicdii iyo quruxdii ay magaalada samaysay ee aada u riyaaqdeen, haddii dib loo iibsanayo ka hadla oo diida. Waddooyinka la iibsaday ee la wada xidhay Laascaanood, shacabkuna waa ogyihin, annagana waa ognahay. Anigaygaasaa number one waddadii guriga ka xigtay la iibsaday oo maayarku iibsaday oo af cad igu yidhi anaa kii dhinacan kaa xigay ugu daray waddada. Oo see ugu darta? Miyaad ugu dari kartaa? Waa waddadii dadweynaha ka dhexaysay. Qodobka u dambeeyaan kusoo gebagabeynaya waxaa weeye hay-adaha dowladda iyo sharci dejinta. Waxaan leeyahay arrintan wax laga qabto, aflagaadada loo soo gudbiyey hay-adihii dowladda wax laga qabtaa, lasoo farageliyo. Ta labaadaan ku diraya waxaa weeye, aan u diraya fariinta guddoomiyaha gobolka ama barasaabka, hay-adaha gobolka ka shaqeeya ee dowladda dhexe, annagu dee isagaa mas-uul naga ah oo dowladda dhexe aanu u joognaa. Waxaan leeyahay in dowlad hoose ay ku sheegto sharci darro, dee guddoomiye arrinka wax ka qabo. Waa dhameeyey.